Nimankii qalabka xiraa la wacay, guriga furihiisa keena la yidhi, waa laga qaaday, gurigayaa la tagay. Kaamirooyinka haddii lasoo arkay, hooyadaydaa isgaraacayso, hooyadii sun inay soo baxsato oo sariirta hoosteeda ugu jiro, hooyadii iyadaa istumayso, babax iyadaa korkeeda waxa barbaradii korkeeda waa isla iyada. Dacwadii markii la arkay in hooyadan qofka istumaya ay tahay, waxaa ku ceebooba meeshaas wiilka iyo hooyadiisa u dacweeyeen gabadhan. Okay, markii maxkamadii loo gudbiyey arrintii, caddeynteeda markii la helay, gabadhii waxay codsatay in ninkan laga furmo. Waa ninkii aamini waayey oo wax walba ay ku suubiyeen dembiga ee saare. Okay, waxaa loo xakumay gabadhan in maaragtay guri gooni la siiyo, shanta caruurna loo saxiixo oo iyada ay la wareegto. Wiilkan iyo hooyadiisa waa la xakumay ee lacaga lagu xakumay. Markaas lama xirin, laakiin lacaga lagu xakumay. Kadib gabadhii guri gooniyaa la siiyey, isagii hooyadiisna isla degnaadeen. Hooyadii waxay suubisay muddo yar kadib, wiilkii waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan gabar kugu daro, heblaayo gabadha ee dhashay oo Soomaaliya joogto aan rabaa inaan kugu daro, bilhebel Soomaaliya aadaynaa." Waa lasoo wada baxay, Soomaaliya la imaaday, aroosuu galay, muxuu ahaa, gabadhii borosisaa loo xadeeyay. Adig ugu dambeyn gabadhii waxay imaatay isla Canada. Gurigii hooyadii iyo gabadhii iyo xaaska ayaa la degay. Gabadhii kalena guri gooniya degan tahay, ilmaheeda iska korsataa, qof iska shaqaysto, ilmaheeda iska korsato waay. Okay, waxaa dhacay muddo yar kadib gabadhii waxay ugu sheekeysay hooyadii, waxay gabadha ugu sheekeysay marka naag horuu qabi jiray oo aada u dhib badnayd runtii, oo igaraaci jirtay oo idili jirtay. Adiga maxkamadaan isla tagnay, gabadhaas sidaasaa lagu furo, gabadh waxay ahayd aada u xun. Okay, muddo yar kadib habartii iyo gabadhii aa madaxa isu galeen. Gabadh Soomaaliya laga keenay oo madax adag oo aana gargelin garna ka bixin aa la keena maanta. Habartii waxaa lagu bilaabay inay guriga hagaajiso. Garaaci shalay ee sheegi jirtay gabadha masaakiinta ee nabi jirtay, maanta iiday ku bilaabatay garaacidda, buuqii iyo qeyladiiaa bilaabatay. Markii habartii waxay tiri: "Hooyo, xaaskaaga way ituntaa, guriga igu shaqaysataa." Wiilka wuxuu yidhi: "Hooyo, shalay gabadhii hore markaa kula jiray oo aad tiri maaragtay way ituntaa, waa ku aaminay. Ugu dambeynna hooyo adaa istumi jiray oo hooyo guri walba ha iga burburinine ee xaaskayga iga leexo." Gabadhii intaasay maqashay waxay tiri: "Hooyadan oo aniga inabaysa maba rabi, iga guuri ama aniga ifur." Wuxuu yidhi: "Aniga kuma furaaye, anaa ku guurinaayo, gurigaan dalbaa, waa ka guureynaa." Gabadhii oo Soomaaliya laga keenay iyo wiilkeeda guri gooniya degeen. Habartii waxay kusoo hartay keligeeda guriga. Way ka shallaysay gadaal, waxay tiri: "Nafsiga aan ka galay gabadhii masaakiinteed waxaa iga goysay gabadhii aan aniga Soomaaliya ka keenay." Marka taas waxay ku dareensiinaysaa qof walba ma aragtay siduu u dhaqmo in loola dhaqmaayo. Runtii waa qiso dhab ah oo dhacday. Waxay ka bilaabatay Etoobiya, ugu dambeyn waxay ku dhammaatay Canada. Aadaa umahadsantihiin hoyga qisooyinka ee Higsi Number One. Anigoo ahaa Super Carab, mar walba waxaa idiin soo gudbin doonaa qiso midda ay manta ka xanuun badan tahay, ee ka farxad badan tahay, waana qisooyin dhab ah oo dhacay. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa in channelkeenan koraa usii qaadi doontaan, aada like-ga iyo maaragtay subscribe-ka iyo noo badin doontaan. Fikradihiinan waa noo muhiim, waa nala soo xiriiri kartaan. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan.